Yaxya Ibraahim Sinwaar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee Qasa sannadkii 1962-kii. Waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, isagoo daraasaadka Carabiga ku takhasusay. Saddex jeer ayaa la xidhay sannadihii 1982-kii, 1985-kii iyo 1988-kii. Markii ugu horraysay waxaa la xidhay isagoo jaamacadda dhigta, markaasoo uu ahaa guddoomiyaha ardayda. Waxa uu madax ka soo noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii 1980-kii, isagoo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabta Falastiiniyiinta, kuwaasoo ku eedaysan inay la shaqeeyaan Israa'iil. Laakiin waxay Israa'iil xirtay sannadkii 1988-kii, isagoo xabsiga ku jiray ilaa sannadkii 2011-kii, markaasoo uu qayb ka noqday heshiis maxaabiis isweydaarsiya, kaasoo lagu sii daayey 1000 qof oo Falastiiniyiina oo lagu beddelay askari Israa'iili ah oo 5 sanno u xidhnaa Xamaas. Ninkan waa 61 sano jir. Sannadkii 2017-kii ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska ee kooxda ee marinka Gaza, xilkaas oo uu hayay ilaa maanta. Oo Maraykanka ayaa Sinwaar ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga. Sinwaar laguma arag meel fagaara ah tan iyo weeraradii Oktoobar. Waxaa la rumaysan yahay inuu ku jiro dhismo 10 dabaq ah oo dhulka hoostiisa ah, kaas oo ku yaalla Qasa, sida uu sheegay bishii Juun xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa rumaysan inuu isagu maleegay oo qorsheeyey, dabeedna uu fuliyey weeraradii 7-dii Oktoobar ee sannaddii 2023-kii ay kooxdu ka fulisay gudaha Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1200 oo qof oo Israa'iiliyiina, halka 251 kale la qafaashay. Yaxya Sinwaar waxa uu liiska hore kaga jiraa madaxda Xamaas ee Israa'iil ay aadka u doondoonayso. Saraakiisha Israa'iil ayaa dhowr jeer fagaarayaal ka sheegay. Falastiiniyiintuse waxay u arkaan nin hadal adag oo dhiiran.